Taliyihii sirdoonka ciidamada Israa'iil ee dibadda ayaa ka shallaayay inuusan khaarijinin. Kii dhiggiisa ahaa ee CIA-duna waxa uu ku tilmaamay shaqsigii ugu halista badnaa ee waayahan dunida soo mara, kana daran haddii uusan la mid ahayn Usaamihii Bakistan lagu khaarijiyey. Dowladda dalka Iiraan ayuu nuclearkeeda sameeyey, iyo weliba North Korea iyo dalka kale ee Libiya. Dhowr jeer ayuu waxa uu ka badbaadayaa in markaas isku dil khaarijin in lagu sameeyo. Waxa uuna fursad u helayaa dukumenti ay adag tahay in qof caadiya uu helo oo originalkiya inuu gacanta ku dhigo, kaas oo sababtay taariikhda dadkiisa iyo dalkiisa, maantana loo yaqaano markaas hanti qaran iyo geesi aan noociisoo kala soo marin dalkiisa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 26-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Toddobaadkan oo loo dabaaldegayo xornimada madax bannaanida ee Soomaalida ayaa mawduucan idinla wadaagaynaa iyo shaksigan dhibaatada dunida ugu weynayd maray si uu dalkiisa maanta ammaankiisa marnaba aan loo golgolinin. 250 milyan ayaa nabad ku seexata kuna soo toosta ninkaasu halista uu dalkiisa u galay ee la isku dayey in la khaarijiyo. Waa idin soo dhoweynayaa, waxaana leedihiin waa kuma? Goordhow ayaan ooda kaaga soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ee bartaa bareega igu.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ikhyaaray, aynu u gudagalnay shaksiga aynu ka hadlayno waa Doctor Cabdulqaadir Khan weeye, oo ahaa markaas khabiir dhinaca nuclearka ah, isla mar ahaantaasna sababay dalka Bakistan inay nuclear yeelato. Xogta aan idinla wadaagayo waxaan hubaa in xog fara badan oo duxle inay ku jirto, maxaa yeelay sababtuu u sameeyey, waddamada u sameeyey, dhibaatada u maray iyo inta jeer la isku dayey in la khaarijiyo, iyo weliba kuwii uu u sameeyey oo markaa kashifay sirtiisii. Meel ka xun uu qof gaara ma lahan. Midaad soo gacan qabatay oo god ku jiray markuu gardaduub kuu qabto oo dadaad ishayseen uu farta kaa saaro, xanuun gaara ayay leedahay. Haddaba shaksiga aynu ka hadlaynay, daawadayaal, waa shaksigaas cadiimka ah, Doctor Cabdulqaadir Khan ayaa la yidhaahdaa. Bakistani ayuu ahaa. Siduu nuclearka Bakistan ugu sameeyey iyo qorshihii Israa'iil iyo Indiya ay degeen ayaan barnaamijkan idinkaga dabageyn doonaa ee markii dambe sida aan la filaynin kusoo gabagaboobay. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba raalli ahaada, page kala aaday, raalli ahaada. Haddaba waan soo dhaweynaya khiyaaray, fikirkiina hoos nagula wadaagay iyo shaksigan cadiimkaa sida uu markaas dalkiisa u badbaadshay. Haddii uu jiro ayaanu oran karnaa hogaamiye ama shaksi wadani dhab ah oo markaas leh fikir fog ama visionary waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, waxaanu ku tilmaami karnaa ninkan oo kale. Haddaba intaa ka hore, Doctor Cabdiqaadir markuu dhashay haddii aan idiin sheego, Doctor Cabdiqaadir waxa uu dhashay 1936-dii, waxa uuna geeriyooday 2021-kii isaga oo 85 jir da'diisu ay tahay. Cabdiqaadir ayaa operationkiisu ama howlgalkiisu waxa uu soo bilaabanayaa xilli aad iyo aad u fog. Waxa uuna sheegay markaas taliyihii sirdoonka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka, George Tenet, ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa nin halis ah, isla mar ahaantaasna halistiisa uu ku mathaalay Osaamihii markaas lagu khaarijiyey dalka Bakistan, oona magaciisa doonaynin inaan dhammaystiro because aaladan ayaa qabsanaysa aynu wax ku duubayno. Sidoo kale hogaamiyihii hore ee dhigiisa ahaa ee isaguna sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ka shallaayay inuusan khaarijinin. Isku dayga la isku dayey waan idiin soo bandhigi doonaa iyo inta meel uu maray. Maantana waxaa loo yaqaanaa isagoo dhintay markaa 250-ka milyan ee Bakistaanta waxay u yaqaanaan hero, geesi iyo hanti qaran ayay u yaqaanaan.
Dalalka Iiraan iyo weliba Lebnaan iyo North Korea ayuu waxa uu ka qayb qaatay, gundhigna u ahaa, isla mar ahaantaasna qalabka aasaaska oo ah nuclear inay samaystaan ayuu usoo iibin jiray. Dib ayaa nooga tegi doonaa sidii ugu soo iibin jiray iyo dariiqyadii uu u mari jiray. Haddaba Khan, Master Khan aan idhaahdee, waxa uu suurtageliyey ayaa lagu yiri warbixinta dheer in markaas dalkiisu maanta ay dadka intaa tirada la-eg ay nabad ku seexdaan oo Bakistan cidna aysan soo aadi karaynin, maadaama nuclear state ay tahay oo laga haybaysanayo. Maalmo dhoweed Indiya xoogaa isku tuurtuureen, markiiba waa lasoo kala dhex galay, waayo quwad ayay labaduba leeyihiin. Waxba yaana warkugu daalina dabadeed, waxba yaana warkugu daalina. 1960kii ayuu jaamacadda Karachi University ka baxay. Berlin ayuu jaamacad kaga baxay, sidoo kale Netherlands iyo weliba Belgium. Bishii May 18keedii 1974kii ayay Indiya markii ugu horreysay nuclearkeeda markaas ay tijaabisay, taas oo markaas loogugu wanqalay Operation Code Smiling Buddha. Buudo qoslaya ayaa loogugu magac daray ayaa lagu yiri warbixinta. Bakistan oo aragtay arrintaasu inay dhacday, islamar ahaantaasna nuclear iyadoo aan gacanta ku haysanin, ayaa waxa ay qorshaysay in ay markaas ay yeelato nuclear, maadaama dowlad ay daris yihiin caqiide ahaan iyo dhul iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna ay isku hayaan, kana weyn kana dad badano, ay nuclear samaysatay. Waxayna Bakistan ogaatay sida keliya ee loogaga haybaysan karo ee ay u seexan karto inay tahay cududaas inay yeelato awooddaas nuclearka inay yeelato. Waa isla sanadkaas 1974kii Khan ayaa waxa uu shaqo ka helay shirkad aad iyo aad ugu weyn oo dalka Netherland laga leeyahay oo markaa ku taalla magaalada Amsterdam, oo markaa iyadu samaysa nuclear fuel wey ayay samaysaa. Ayuu waxa uu ka helay shaqo. Shirkadaasuna waxa ay markaas ay wax ka iibisaa wadamada European, Yurubka, Yurub ka tirsan, qaaradda Yurub ka tirsan ayay waxay ka iibisaa enrich uranium, oo waxa hadda Iiraan lagu haysto ayay ka iibisaa, kaas oo markaas nuclearkooda ay fuel ogaga dhigtaan. Waan isla garanay. Laakiin Khan intaasoo keliya ma aha, waxa uu helay fursad dahab ah. Fursaddii dahabka ah uu helayna asagu jeebka ma gashaninoo kuma xaragoonin, dadkiisa iyo dalkiisa ayuu ogaga faa'iideeyey. Haddaba daawadayaal, Khan ayaa waxa uu, maadaama uu shirkadaas ka shaqaynayey, ayuu waxa uu u helay fursad in markaas uu dadka madaxda uu ku biiro, islamar ahaantaasna loo ogolaado in uu markaa documentiyada top secretka la yiraahdo een cidna la tusinin, shakhsiyaad fara ku tirisa ma ahane, inuu gacanta ku dhigo, iyo weliba the blueprint. Blueprint waxa weeye original documentigii, asalka wixii ahaa sidii loo sameynaya, yacni waa gundhigii weeyaan. Documentigaas ayuu gacanta ku dhigay iyo world best centrifuge. Halkaana nooga soo hadalnay maalmihii dhawadeed dagaalka Iiraan uu socday, oo markaa bacramiya, sida dabiiciga u bacramiya maadada uraniumka ah, isla mar ahaantaasna atomic bomb fuel u bedela. Waayahay, markuu intaa gacanta uu ku dhigay, January 16keedii 1976dii ayuu waxa uu go'aansaday gebi ahaanba inuu isagaga soo tago dalka Netherland. Waxa uuna u sheegay in markaas uu dalkiisa shaqo weyn uu ka helay oo uusan diidi karin, uu ku gowracan yahay. 1986dii ayuu Khan daraasad fara badan uu sameeyey, maadaama documentigiina uu haysto. Ma raba sheekada inaan idinku dheereeyo. Waxaa dhacday in dib loogaga yeeray dalka Netherland, la doonayay in la maxkamad lala aaday, la yiri documenti asala ayuu naga xaday, laakiin markii dambe arrintii ay dhamaatay. Marka ma raba arrintaas inaan ku caajisiyo, waxaan rabaa nuxurka hadalka inaan idin siiyo. Waxaana noo soo socota isku daygii dilkiisa iyo Bakistan markay nuclear power ay noqotay, iyo markii uu markaas shirkadihii uu la shaqaynayey loo hanjabay oo la isku dayay ayaga laftigooda in la khaarijiyo. Soo dhawaada mar kale. Waayahay, haddaba bishii January 1976dii ayuu waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba Netherlands isagaga tago, halkaas oo uu u sheegay markaa dadkii uu la shaqaynayey inuu shaqo weyn uusan diidi karin uu ka helay dalkiisa Bakistan.
1986-dii ayuu Khan daraasad fara badan uu sameeyey. Waxay uu soo bartay, dukumentigii uu haystay ayuu dhinac walba ka eegay. Waxa uuna usoo baxday xisaabtii markuu dhinac walba ka eegay oo dejiyey, uu fiiray oo dhinac walba ka eegay ayuu uu dejiyey, ayuu waxa uu ogaaday in uu samayn karo nuclear, markaasna dalkiisu uu markaas uu u aayi doono mustaqbalka. Halkaas aan kuugu joojiyo. Khan waxa oo kale uu yiri waxa motivate garaynayey ee waday ee hameen iyo maalin markaas inuu waajibkan uu guto ku dhiiragelinayey waxa ay ahayd, ayuu yiri, wax ideology oon aaminsanahay. Dib ayaa nooga imaan doonaa wuxuu ula jeedo. Si kastaba ha ahaatee, Khan ayaa waxaa laga hayaa hadallada uu yiri: "Labadaas garac," ayuu yiri, "ma Ilaahay ayaa u amray ama awood u siiyey inay dunida ku amar taagleeyaan oo nuclear samaystaan?" Labada garac Khan wuxuu u jeedaa Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, sida warbixinta ku qoran. Anigu oo aqoontaan leh maxaan u samaysan la'ahay? Another words, ayaguba waa samaysteen, annaga maxaa noo diiday? Goordhow waxaa noo soo socotay Indiya iyo Israa'iil oo fariya faraanti noqday oo qorshe halisa oo markaas lagu burburinayo riyadan ayaa noo soo socota. Labadaa garac ma Ilaah baa dunida wakiil ogaga dhigtay? Annagu maxaanu u samaysan weynay, ayuu yidhi. Haddaba laba ka mid a shirkadihii Khan uu la shaqaynayey, isla mar ahaantaasna uu kasoo iibsanayey agabka kala duwan, oo mid ka mida ay ku taalay markaas galbeedka dalka Jarmalka, ayaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay mid ka mida la isku dayey in la khaarijiyo. Qaraxii loo dhigay ayuu ka badbaaday. Halkaana waxaa ku dhintay ey oo aada u jeclaa. Eygaas wuxuu galabsaday talow yaa gartay galabta? Waayahay. Sida oo kale shirkad kale oo iyaduna weyn oo Swiss company ah oo markaas engineeringka ku takhasustay ayaa iyadana xubin sare oo ka mid ah la isku dayey in la khaarijiyo oo markaas isagana halkaas lagu diro si uu markaa u joojiyo hubkan ama agabka uu ka iibinayo Khan, oo markaa hub badan ka iibsanayay. Waxaana loo sheegay Khan markaas shirkadihii uu markay diideen inay wax ka iibiyaan ayay waxay u sheegeen in Swiss Federal Police iyo weliba sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil iyo xubin sare oo ka socota safaaradda Israa'iil ee Jarmalka ku taalla oo magaciisa sheegay in la yidhaahdo David ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: "Joojiya ganacsiga aad la samaynaysaan ee agabka nuclearka aad ka iibinaysaan Khan. Dadkaas ayaa nahay, waan idinla soconnaa, waana daba soconnaa." Khan meel kastoo uu tago, safar kasta uu tago, goob kastoo uu ka dhaco, waa la daba socday. Wuuna ogaa maalmihiisu inay kooban yihiin, haddana wuu bareeray, ilaan xil baa gubaye, xil ayaa gubaya, wuu bareeray. Waxaasoo kalea laga yidhaahdaa wadani. Waxba yaana war kugu daalin. Bilowgii 1980-meeyadii ayaa waxaa qorshe halisa oo wadajira degay Israa'iil iyo, ayaa lagu yiri warbixinta, iyo weliba dowladda dalka India. Waxa ayna qorshahaas gundhigiisu ahaa labada wadan inay iska kaalmaystaan sidii markaa loo burburin lahaa nuclearka dowladda dalka Bakistan. Ra-iisul wasaarihii dalka Indiya markaa ka talinayay, Indira Gandhi, ayaa markiiba qalinka ku duugtay, shaabadana saartay, tiri: "Warkaas waa igu socdaa, hawsha hala galo." Gara Indiya iyo Pakistan, gaar ahaan intii la kala gooyey, waxay isku haystaan, waxaa ka dhexeeya dagaal caqiido, waxaa ka dhexeeya dagaal siyaasadeed, waxaa ka dhexeeya mid dhuleed iyo mid dhaqaale intaba. Haddaba Indira Gandhi ayaa markiiba qalinka la booday oo hoosta ka xariiqday. Qorshihii ayaa haatan la guda gelayaa iyo naqshadii iyo sidii markaa digada loogaga dhigi lahaa. Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay diyaarisay, ayaa lagu yiri warbixinta, diyaaradaha F-16-ka iyo F-15-ka oo markaas ayagu ka duulaya aeroboor ku yaala ee gobolka Gujarat ee markaas ay aada u degaan dadka Hinduuga, oo ah meeshii dad fara badan oo birmageeda ah ra-iisul wasaaraha Indiya maanta ka taliya uu ku laayay dad muslimiina oo waxba galabsanin. Waana arrintii keentay xataa fiisaha Maraykanka in loo diido inta uu markaa gobolka marka uu xilka ka hayay. Waxba yaana war kugu daalina, daawada aan kuu dabree. Waxa uu yidhi qorshahaas ayaa la degay diyaaradahaas F-16-ka iyo weliba F-15-ku inay markaas aeroboorka ka kacaan, dabadeedna labada xarun ee ay Bakistan ay leedahay Markaas digada lagaga dhigo. Muddo yar kadib qorshihii marka la dejiyey, wax walbana la isku dubariday, xaaladuna gabagabo iyo gunaanada ay joogto, weerarka in la qaadana ay dhiman tahay, ayay Indira Gandhi isbeddel ku dhashay. Isbeddelkii Indira Gandhi ku dhashay ayaa arrintaas xakad geliyey. Ilaa iyo haatanna xakadkaas ayay ku jirtaa, oo isbeddel ayaa iyadii ku dhashay, wayna diiday weerarkaas in la qaado. 11-kii bishii May 1998-dii Indiya ayaa tijaabisay nuclear warheadkeeda. Garan waa warheadkan ka hadlayna haatan, arrintu waa kala duwan tahay. Nuclear warheadkeeda ayay tijaabisay. Bakistan ayaa bishaas dabayaaqadeedii ayaduna keeda tijaabisay kuna guulaysatay. Bakistan ayaa halkaas waxa ay ku noqotay waddankii toddobaad ee markaas nuclear power dunida ka noqda, wadankii toddobaad ee power nuclear noqda Bakistan. Daawadayaal, dalka Libya, Iran iyo weliba North Korea ayuu markuu Master Khan uu dalab dirsado ayuu dalabkaas waxa uu ka dhigi jiray saddex jibaar iyo afar jibaar iyo shan jibaar ayuu ka dhigi jiray. Dabadeedna si hoose ayuu wuxuu ogaga iibin jiray wadamadan. Weliba waxaa lagu yidhi warbixinta, waxa uu iibinayaa kuwa la isticmaalay ayay ahaayeen, kuwa cusub ama latest technologyna dalkiisa iyo dadkiisa ayuu u dhigi jiray. Mar kale waxaynu odhan karnaa ninkaas oo kale ayaa wadani la yidhaahdaa. Wax walba wuxuu ka hormariyey dalkiisa. Bakistan maxaan ogaga tegayaa? Bakistan maxaan ogaga tegayaa? Bimunaasaba toddobaadkan lagu jira ee xorriyadda ee qiimaha iyo qadarinta leh, awowayaasheenii dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii u huray inaynu xor noqonno oo gumaystaha aynu iska kicinno oo maanta naga hooseeya inaynu u ducayna iska dhaafa, kuwa aflagaadaynaya ayaa maanta nagu jira. Maxaynu uga tegaynaa jiilka soo socda? Waxaynu uga tegaynaa 50 calan iyo 25 madaxweyne iyo ummada iswada haysata. Hagaag, 11-kii bishii May 1998-dii ayay Indiya warheadkeeda tijaabisay. Isla mar ahaantaasna isla bisha gudaheeda, gabagabadii dhammaadkii bishaas, ayay iyaduna markaa dowladda dalka Bakistanna ay tijaabisay sida oo kale, waxayna ku guuleysatay tijaabadeedii. Bakistan ayaa sidaas ku noqotay markaas wadankii toddobaad ee nuclear noqda. Haddaba wadamadii uu garabka iyo gaashaanka u noqday ayaa waxaa dhacday mid ka mid a inuu markaa fashilay sirtii iyo wixii uu hawshii uu hoosta kala waday. Kaasuna wuxuu ahaa markaas Khadaafi ayuu ahaa ee Libya. Mucamir Khadaafi oo dictator ahaa, muddo dheerna dalka hayay, isla mar ahaantaasna meel weyn soo gaarsiiyey dadkaas dalkaas, wadamada Africa ugu horumarsanna ka dhigay Libya, ayaa 2003-dii dabadeedna go'aansaday inuu fashilo operationkii markaas uu Master Khan uu waday ee markaa Libya nuclearkeeda iyo umuuraheeda loogu dhisay, loogu horumarinayay. Isaga oo doonayay ayaa la yidhi markaas in uu ka helo taageero, sympathy iyo markaas in lasoo dhoweeyo oo mid la maamuuso oo macno iyo magacla laga dhigo Maraykanka. Isagoo doonaya halkaa in laga jeclaado ayuu walaalkii asagu halista intaa la eg u galay ee socdaalkiisa lala socday, meeshuu tegayo, cuntadiisa la dhedhaminayay, 9 jeer in ka badan ka badbaaday in la khaarijiyo ayuu waxa uu sheegay sirtii, waxuuna u gudbiyey ayaa la yidhi sirtii iyo dukumentigii oo isla socda sirdoonka arrimaha dibadda ayuu u gudbiyey ee dalka Maraykanka. Haddaba waxa uuna u sheegay markaas inuu Khan uu doonayo inuu nuclear dalkiisa uu ka hirgeliyo. Dokumentigiina waa kan ayuu yidhi. Waxayna noqotay arrin ku noqotay la yaab madaxdii reer galbeedka oo markii u horreysay ay markaa ku baraarugeen. Waxaan rabaa, daawada, inaan ku xasuusiyo Khan wixii ku dhacay. Khan waxaan loola jeedaa oo soo socdaa Khan wixii ku dhacay, waxaan loola jeedaa Khadaafi wixii ku dhacay, dalkiisii in la burburiyo. Waa kan Netanyahu habeen iyo maalin ku celcelinaya dhowaan intaan Iiraan la weerarinin, waxaan doonaynaa in aynu ka dhigno Iiraan sidii Libiya oo kale, dukun daakun in laga dhigo, walaa mid silmiya mid kalena warkiisa madaa, dhulka in laga dhigay. Khadaafi muxuu ku dambeeyey? Ninkaa sidaas u galay Khadaafi wuxuu ku dambeeyey xilkii in laga qaaday daqiiqadihii u dambeysay inta aan la dilinina waxaan afka laga oran karin lagu sameeyey. Idinku meelaha bannaan buuxiya. Waayahay, Khan baan dib ugu noqonaynaa. Waa hagaag.
Haddaba daawadayaal, 1900 aan idhaahdee, Khan oo markaas nin da ah ayaa waxa dhacday 2006dii in laga helay xanuunka prostate cancerka oo ragga xiniyaha ogaga dhaca, gaar ahaan ragga 40 sano ka weyn, oo daruuri ay tahay inaad isbaartid, iska warqabtid xiniyahaaga, aad la saaxiibtid, aad garatid isbedelkooda iyo haddii nabarra ay ku yaalaan, hadday ku xanuunayaan, haddii culayskooda uu batay iyo waxyaalaha lamidka. Amjas waxaan dhiirigelinayaa ragga inaanu markaas arrimahaas ka warqabno. Waa xanuun ragga ku dhaca wixii 40-ka ka weyn. Waagii hore 70 iyo 80 yaa la oran jiray, arrintu haatan waa isbedeshay. Marka odayaashow, arrintaa laga warqabo. 2006dii ayaa xanuunkaas ku dhacay, dabadeedna waa la dabiibay, taas oo markaa uu ka buskooday. Khan ayaa ka buskooday 2006dii xanuunkaas kansarka ku dhacay xubinta tarankana ugaga dhacay. Khan ereyada laga hayo waxa ay ahayd ee markaas taariikhda u galay inuu yiri: "Waxa aan ku guulaystay in aan teknolojiyadda nuclearka siiyo kulana tartamo wadamo aan markaas reer galbeedka kula tartamo, wadamo markaas muslimiinana aan siiyo," oo Libiya iyo Iiraan uu ula jeedo. Haddaba daawadayaal, Master Khan ayaa 1900 aan idhaahdee, Master Khan ayaa dhintay 2021kii, xilligii karoonihii ayaana loo sababeynayaa dhimashadiisa. Waxa uu ahaa ayaa layidhi national iconic, iyo weliba waxa uu ahaa markaas shaksi qadarin, xushmad iyo markaas maamuus kale dalkiisa, isla mar ahaantaasna ah hanti qaran iyo weliba hero ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Bakistan oo nin caan ah oo Cimraan Khan la yiraahdo ayaa isaguna sidaasoo kale erayo noocaasa yiri. Dr Khan ayaa ka badbaaday muddo in ku dhow sagaal jeer ayuu ka badbaaday dilal kala duwan. Waxa uuna waxaas uu u marayay dadkiisa iyo dalkiisu in ay maanta ay nabad ay markaas ku nagaadaan. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, maqaalkaas oo ay qortay jariiradda Middle East Eye ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, oo maanta waxa ka dhacaya Bariga Dhexe saameyn toosa ku leh, qeyb weynna barnaamijka ay ka ahayd. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo iyo madax bannaani waarta haddii aan la yidhahdo. Nabadgelyo.